Jaza allahu shaykhana khayr aljasaa. Su-aasha 66aad, saa'ilku wuxuu leeyahay: caymisku ma bannaan yahay?
Jawaabtu waxay tahay, yacni caymiska ama waxaa la yidhahdo alta'miin altijaari, yacni mid bannaan maaha. Caymiska noocay culammadu ka soo reebaan waxay tahay waa nooca la yidhaahdo altacaawuni, nooc marka waxa weeye tabarruc looga jeedo, ee nooc marka waxaweye tijaaro iyo qofku inuu wax ka helo uga dan leeyahay, oo waxa weeye marka in wax uga soo noqonayaan oo uu ka faa'iidaayo iyo inuu ku khasaarayo waxba ka waayayo ka dhexeeya, kaas ma aha, kaasi ma bannaana. Laakiin nooca markaa iska tabarruca oo marka waxawaye cid in laga caawiyo oo marka waxa weeye loo samaynaayo tabarrucaadkaa loo ururinayo ciddii tabaalaysa in lagu caawiyo, isaguna qofku ku tabarrucaayo, waa nooca ay yidhahdaan tacaawuniga ay yidhaahdaan, oo marka waxa weeye aan shuruudihii khamaarkii waxaa ka madran, kaas isagu waxa weeye culammadu waa ka soo reebeen oo min baabi tabarruc buu iska noqonaya. Laakiin caymiska marka waxa caymis la yidhaahdo ata'miinu tijaari la yidhaahdo, yacni marka ka noocaas ama ikshoranka la yidhaahdo, ka noocaasi ma bannaana. Qofkii marka waxbaa laga qaadayaa, waxaa laga qaadayana in wax uga soo noqon doonaan iyo in kale ma oga. Haddii marka hadhow dhibaata ku dhacdo, gaadhigii baa la gelinayaa caymis, waxaa la gelinayaa wakhtiyada qaarkood, yacni marka waxa weeye noloshaabay geliyaan, waa ku ballaadhsadeen, waxyaalo badan baa markaysa markaa la geliyey, marka waxa yani oo ikshorankaa la gelinaya. Hadhow haddii marka waxa weeye qofkii dhibaata ku dhacdo, ama gaadhigii qallibmo ama wax la mida, ama gaadhi kale ay isduqeeyaan, haddii xaaladdaas waxay noqonaysaa in marka waxa weeyaan wax uga soo noqonayaanoo xoolihii la siinaayo, haddii kalena aan waxba uga soo noqonayn. Mana oga qofku inuu wax uga soo noqon doonaan iyo in kale, inuu wax ka heli doonayo in kale. Marka xoolaha uu bixinayaa wuxuu yaallaa bayna alghunmi waalghurmi, inuu faa'iide ka helo iyo inuu ku khasaaro waxba ka waayo. Maalkuna hadduu dhex yaallo, labadaa dhex yaallo, khasaare inuu markaa yacni uu ku khasaaro ku guuldarraysto iyo in faa'ida uga soo noqoto, labadaas marka waxa weeye inuu wax ka helo oo uu ka faa'iido iyo inuu waxba ka helin, xoolaha uu bixinaya hadday labadaa dhex yaalliin, labadii kay noqon doonaanna aanu ogayn, waa nooca la yidhaahdo khamaarka la yidhahdo weeye, maysir bay noqonaysa. Inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali ashaytaan. Khamaarkuna waxa weeye waa xaaraan, shareecada xaaraan buu ku yahay, ma bannaana. Shareecada xaaraan buu ku yahay, yacni ma bannaana. Waana arrin marka waxa weeyaan aan la garanayn si ay noqon doonto. Wakhtiyada qaarkood xoolo ka badan buu u baahanayaa oo khasaaraa soo gaadhaya, markaasaa dabeedna la odhanayaa wuxuu ku jiray markaa ikshoran buu ku jiray, waa in marka waxa weeye marka wixii la siiyaa. Ya markaasaa maal ka badan kii uu bixiyey ayuu helayaa, ama intii leeg buu helaya ama wax ku dhow. Wakhtiyada qaarkoodna waxba ma soo gaadhayaanoo markaasuu dabeedna markaa yacni waxba aanay uga soo noqonayn, oo wax uga soo noqonayaaba ayna jirin, waa gacan uur ku jirta. Ha yeeshee waa arrin idiraariyo, qofkii waa lagu khasbayaa oo waxa weeye markaa gaadhi ma kaxaysan karo. Yacni waxa weeye waddannada qaarkood haddaanu marka waxa yani gelin markaa caymiska aanu gelin, yacni waxyaalihii marka waxa weeye waxay ku xidhan tahay madarriyo dhibaata ka soo gaadhayo, looma oggolaanayaba in waxa weeye liisankiiba la siiyo haddaanu marka caymiska gelin. Meelaha uu ka hirgalay caymisku waa lagu khasbayaa, khasab bay ku tahay. Xaalka caynkaasi qofka dhibaata ka soo gaadhayso, culammadu waxay yidhaahdeen lidaruura, ka fursan waa iyo daruuro daraaddeed qadarka ugu yar ee suuragalka ah buu ku gelayaa. Maaha inuu wax ka faa'iido inuu uga jeedo, laakiin lidaruura wuxuu ugu gelayaa qadarka ugu yar ee suuragalka ah, saasuu markaa ku gelayaa. Hadhow hadday noqoto markaysaga dhibaaba inuu soo gaadho, wixii laga qaaday wax ka badan waa inaanu ka qaadan. Hadduu in ka badan ka qaato wixii laga qaaday, xoolihii laga qaaday markuu isu geegeeyo, in ka badan hadduu ka qaato, intaa kale dulmi buu ku qaato. Laakiin intan hore maadaama marka waxa weeye intan lagu khasbay oo uu ahaa muddar loo dhibaato geliyey oo khasab lagaga qaadayay, haddii kale masaalixdiis iyo dantiisu aynay u suuro gelaynin, intaasu hadhow waa la soo noqon karaa. Laakiin qadarkii ka badan maya, wixii ka badani hadhow xaaraan bay ku noqonayaan. Haddii aan dhibaaba soo gaadhin, dee inuu markaa waxa weye waxba u doonan maayo oo dee waxba laga siin maayo. Dadka qaarkood waxaa dhacdaa intay markaa igshorannada galaan.
Inay sameeyaan ogaan gaadhigii markaysaa markaa inay dee u kharribaan ama wax u gaadhsiiyaan, dabeedna marka waxa weeye hadhow si gaadhi cusub loogu iibiyo. Markaasay yahaan gaadhigii waa iga qallimo, dee caynkan baa ku dhacdo oo waa kano waa kharaabay. Ya yacni waxa weeye waxaanu ka dhigayaa inay ku dhacday si aan ulakas ahayn. Ulakas baana hadduu doono u sameeyey. Ya laakiin waa ka qarinaya isagoo wuxuu iska dhigayaa in qadaruun ku dhacay ee aanu wuxuu markaa isagu dee khiyaarkiisa iyo doorashadiisa ku sameeyey ayna ahayn. Wuxuu doonayaa markaysagaa si gaadhi cusub loogu iibiye ayuu doonaya. Calaa kulli xaal caymiska caynkaasi ee marka waxa weeye marka la yidhaahdo alta'miinu tijaari la yidhaahdaa shareecada xaaraan buu ku yahay, waana nooc khamaara. Qofkuna marka waxa weeye haddii lagu khasbo qaadista waxa laga qaadayo lilidiraar, lidaruura u bixinaya, addaruuratu tubiixu almaxduuraat. Laakiin in laga shaqeeyo ama marka waxa weeye la dhex galo, yacni marka waxa ma aha, oo inay dadkii marka waxa lidaruura yacni marka looga qaado ay ugu bannaanaato qadarka daruurada laga qaadayaa lilidiraar inay ugu bannaanaato ma keensanayso. Yacni qofku inuu isagu ka shaqayn karo ama waxa weeye marka isagu ka guri karo, yacni ta noocaasa marka mid bannaynaysa ma aha. Marka waxa weeye wax dembiya mar hadday tahay waa inaanu ruuxu ka shaqayn. Walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan, walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Ha isu kaashanina wixii dembi iyo xadgudub ah, ha isu kaashanina. Markaa sidaas aawoodee in laga shaqeeyaa mid markaa bannaan ma aha, waxay noqonaysaa midaan markaa bannaanayn ayay markaa noqonaysaa. Wallahu aclam.